Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsida tiiraanyada la qaybsanayaa shacabka gobolka Sool oo afartii beriya ugu dambeysay uu ku socday xasuuq aan loo meeldayin, iyaga oo u mudaaharaadaya xuquuqdii aasaasiga ahayd ee ay lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka ku nool Somaliland inay ka hor yimaadaan arrintan siyaasadaysan oo uu Muuse Biixi ku xasuuqayo, taasoo uu ula jeedo inuu ku dheeraysto muddo kordhinta ama uu ku carqaladeeyo doorashada uu maagan yahay inuu ku afduubo maamulkaas. Taasoo aan leeyahay Muuse Biixi beeshuu ka soo jeedo beel ay Sool deris yihiin ama ay wax ka dhexeeyaan ma aha, laakiin beelaha Sool iyo Sanaag wadadega waa beelo iswada dhalay, xilligan aan u baahnayn dagaal siyaasadaysan. Waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay qayb ka noqdaan, cawaaqib xumadaasina iyaga ku soo noqonayso. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka labada aqal in aan la dhayalsan karin shacabkaas masaakiinta oo huwan calankii baluugga ahaa oo 15 sano ahaa silsiladda isu haysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo lagu xasuuqayo. Dhowrkii sannaba marbuu xasuuqaasi dhacaa, inaan laga hadlin, in la dhayalsado, iyada oo maanta dowlad goboleedadii oo dhan isu yimaadeen xitaa aan tacsi laga dirin. Arrintaas waxay u muuqanaysaa raalli ahaansho, sababtoo ah uma qalmaan. Calanka buluugga ah baa loo dhaartay, madaxweynaha u dhaartay, ra'iisul wasaare, xildhibaano. Arrintaas waxaan u aragnaa arrin aanay mudnayn shacabka Sool in laga aamuso, la dhayalsado. Taasna waxay dhiiri gelinaysaa inuu Muuse Biixi sameeyo intaa iyo in ka badan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaali weyn in aanay ahayn xilligan xilli loo noqdo dagaal sukeeye, inaanay ahayn xilli lagu xadgudbo shacab Soomaaliyeed oo abaar iyo maaragtay dhibaatooyinka la ragaadiyeen, in maanta dagaallo siyaasadaysan lagu sameeyo, iyadoon la dagaalamayno cadowgii mukhaarijta ahaa, iyadoo ay jiraan abaaro daba dheeraaday oo dadku aanay tabaruhayn, shacab masaakiin ah in loo isticmaalo hub waaweyn iyaga oo mudaharaaday mudaaharaad salmi ah, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar iyo masaajidadii. Taas waxay tusaysaa colaad inay ka abuuranto, taasoo daba dheeraan karta, taasoo ahayd wixii ay shacabka Somaliland ka cabanayeen oo ay lahaayeen waa nala xasuuqay. Maanta iyaga ayay su'aalo dul taallaa. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in Soomaali iyagoo isku duuban cid walba meesha ay kaga aadan tahay ay kaga hadasho. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay dowladda iyo shacabka Puntland in ay si dhaqso ah arrintaa looga falceliyo oo la taageero shacabkaas wixii lala gaaro. Dowladda federaalkuna wixii dhaawaca iyaga ayaa looga fadhiyaa inay maaragtay ka qayb qaataan dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta. Waana salaamanta.